Carshigay ku taala sadkuu caadil kuu qoray, haddii aan nasiibku calmaday waa cawbo Ilaahaye, carafiya udgoonkeedana noqo laabtana ku cugan.
Ballamaha jacayl iyo axdiyada laysaga baxo ayaa saameyn ku yeesha nolosha aadamaha qaar. Khaalid Cabdulaahi Maxamed waa wiil Soomaaliyeed oo dhimirka beelay jacayl daraadiis. Khaalid 24 saac waa uu heesayaa, waxaana lagu hayaa Xabeeb Public Mental Hospital oo ah xarun lagu daaweeyo dadka dhimirka ka xanuunsan.
Soo guure gaawoy goobtan imaawe, gacalkaaga igale mana iiga go'aaye, god intii liga gee adigoo.
Khaalid waxuu ka boogadhayday dhaawacyo xooggan uu ka soo gaaray dhanka jirka kadib markii jacayl daraaddii uu iskaga soo laliyey dabaq saddex biyaano ah iyo wax ka sii dheer. Inkastoo uu ka bogsaday kana haaradhayday dhaawacii jirka soo gaaray, haddana weli waxaa saameyn ku leh dhaawacii dhanka maskaxda ahaa ee axdiyadii jacayl iyo ballamadii ay ku reebeen. Dareenkaas heestaa mooye ma jiro wax kale uu daris leeyahay.
Xanuun maahan ee macnaha gabadha ay waceysay aniga, macnaha gabadhii, aniga gabadhii waa u boodi si u soo ruura, waa u boodi. Markaan u boodi kabacdi aan hab anoo sii rabo soo baxay dhahda soo bax, anoo hab aan sii rabo saan uruura uruura hab anoo sii rabo aan waxaan arkay sar anoo hoos u sii socdo, aan waxaan ka bilaaba madaxaan ka bilaaba, intana waa ku xogsaday.
Sarta meeqa dabaqay ahayd aad ka soo boodayso?
Saddex dabaq waaye.
Qofta aad jecesha ayaa aragtay?
Aa, aan arkaa.
Khaalid waa wiil wanaagsan oo bashaash ah, laakiin waxaa dhibaato ka haysataa xusuus mahadho ku reebtay oo noloshiisa oo dhan la daristay. Haddii aad tahay qof aadana ah, waxaa suuragal ah adigoon xabad, midi iyo wax kale ku dilin in dhaawac halakeeya naftiisa aad u geysato qofka aadanaha ah, taasi oo ka timaada ballamada jacayl iyo axdiyada laysaga baxo. Ilaali quluubta aadanaha oo ha ku xadgudbin qof insaan ah sida ku dhacday Khaalid oo kale. Waxaa igu dhalisay anigoo ah Cabdicasiis Riyali inaan idiin soo gudbiyo warbixintan kooban dareenka i galay markii aan la kulmay Khaalid Cabdulaahi oo ku jira goob lagu baxnaaniyo dadka qaba dhaawacyada dhanka dhimirka ah. Gaarsii walaal walaalaha kale iyo dadka aad isleedahay ma oofiyaan ballamada iyo axdiyada jacayl. Mahadsanideen.